Qofka koobka shaaha cabaya iyo midka dhalada biyaha gatay iyo midka muxuu ahaaye guriga gatay iyo midka maxaanku yidhahdaaye maqaayadda saxan biriisa ka cunay, dowladdu intay hor istaagto mid walba warkeen adiga cashuurtii ma dhihi karto. Canshuurta maalin dhaweedna waa ka hadlay, waa sheegay, canshuur cusub oo hadda dowladdu ay soo rogtay ma aha. Qaabkii loo qaadi jiray iyo sidii loo qaadi jiray unbaa la casriyeeyey, la danabeeyey, digital laga dhigay. Haddii shalay qof inta kuu yimaado socda uu ku dhihi jiray sanadkan meeqaa iibisay, uu ku yiraa markaad tirahdo aniga sanadkan 100,000 aan iibiyo, ku dhihi maya maadan iibina milyanaad iibisay, ee kabacdi wada xaajood aad ka geli jirtay waa ka maarantay. Maanta qof inta kuu yimaado sanadkan dukaankaaga meeqaad iibisay, wax kale waa lagu weydiin karaa, laakiin dowladdu waxay ka soo gudubtay in lagu yiraahdo dukaankaada meeqaad iibisay, baqaarkaaga meeqaad iibisay, supermarketka meeqaad ku iibisay in lagu yiraahdo. Waa laga soo gudbay, laguma weydiin karo, waa automatic waay. Eega muxuu ahay sistemadiina fiiriya, senti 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 cashuurta siday u dhacayso ay u go'ayso, automatic waay, laguma weydiinayo, lagulama xaajoonayo. Wada xaajood qofku siduu rabo u dhahayo, awoodda dowladda uu siduu rabo ku dhihi karo. Tuugaa tahay maalin walba cashuurtaa dhacdaa in lagu yidhaahaad ka timid. Waxa dhiman ee systemka dakhliga dowladda oo dhanne sidaasaa la rabaa in loo casriyeeyo oo digital looga wada dhigo haddii alla yidhaah. Shacabka Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa, waana hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa. Ganacsataduna waxa ay noqdeen gacantii, ileen dowladdu qof qof uma hor istaagi karta shacabka. Qofka koobka shaaha cabaya iyo midka dhalada biyaha gatay iyo midka muxuu ahaaye guriga gatay iyo midka maxaanku yidhahdaaye maqaayadda saxan biriisa ka cunay, dowladdu intay hor istaagto mid walba warkeen adiga cashuurtii ma dhihi karto. Ganacsatadu waxay ku mahadsan yihiin waxay tahay yacni hawsha wadajirka loo qabanaya waay. Aaliyaadkii dowladda ay ku aruursanaysa cashuurta ayaa agtooda yaal. Waa ka mahad celinaynaa inay fududeeyeen, sahleen, mareen. Dad badan oo waxaas daba maraya oo ganacsato leh oo kuwa dowladda u shaqeeya leh oo wax waa imaanayaan, laakiin maalin walba waa laga daba tegayaa, waa laga daba tegayaa, waa la saxayaa. Qalad hadduu dhacay waa la saxayaa, mid qaab daran hadduu meel joogo waa laga wareejinayaa. Kii maxaan ku rahdaa inuu cashuurta la dhunto rabo, cashuurtan hadda aan isku haysanaa waa cashuur ku waajibtay koobkaas shaaha ah iyo dhaladaas biyaha ah. Dukaanku hadduu inta baxo warshadda biyaha inta tago oo laba baabuur oo biyaha ka soo rarto oo jumlo ah oo lacagtiina u tuuro ugu tuuro muxuu ahaayey barnaamijka hadda merchantiga la yidhaahay shaqaynaya, cashuur lagama rabo. Markuu dukaankiisa keena dhaladii biyaha uu gaday oo qofkii isticmaalayay uu ka gaday, meeshaas waaye qofkaas biyaha gatay cashuurta saaran tahay. Laakiin ganacsadahani ganacsigiisii iyo dukaankiisii iyo systemkiisii iyo computerkiisii iyo wixiisii haddaanay shaqaynin, waa sida aan sheegnay, dowladdu qof walba wuxuu koobka shaahu cabay iyo dhaladii biyaha u gatay ma ag istaagi kari lahayn. Ganacsatadu waa mahadsan tahay, shaqo aad iyo aad u weynay fududaysay qabatay. Shacabka Soomaaliyeed ee oggolaadayna waa mahadsan yihiin ayaguna.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.